Way samaysanaysaa buu yidhi jabhado kala. Dee taasi waa runtiisa.
Awdal markaa egeeg, hadda egeeg, waxa uu caddeeyey in haddii waxaan la joojin waayo Awdal State lagu dhawaaqayo. Waa intaa de, waa intaa un.
Eeg, marka jabhada la samaysto, Doctor Dubadow, jabhaddii iminka Burco joogtay, jabhadda Burco joogtay, ciidankii horta ciidankii waddanka aawa qaranka ciidanka
Ma jire. Ma qaran baa jira? Sotii la cunay.
Uu baaba'ay. Markaa jabhadaa jira, cidba amar lagama qaadanayo. Haddaad tagtoo lagu dilo adaa yaqaana, haddii kalena waa nin jabhadaa ku dilo. Jabhaduna sharciba male, sharci kuusoo qabanayo haba yaraatee male. Dee markaa raggan Isaaqee meesha iskugu tegey ha ogolaadaan dee jabhado kale inay dadka kalena samaystaan. Super power haddaan nahay annagu, jabhadeedii baan maanta sharciyeynay baa halka caddaan lala soo jooga.
Wakaa.
Ninka Maxamed Abibna Jabuuti tegay baa lagu ayaa lagu Jabuuti ayuu tegey.
Ayaa lagu haystaa.
Iska daa jabhadu sameeyo. Maanta waa kaa loo soo wada faydinay, Jabuuti tegay baa laleeyahay.
Bal ka war.
Waa inaan la dilo, halkaa laga tog ayaa laleeyahay.
Bal ka war.
Dee meeshan dad unbaa meeshan isa siiyey, dad unbaa islahaysiiyey, dad unbaa usoo halgamay, dad unbaa anna kaale oo maaragta laabta isku garaacaya. Dadkii sidaa ahaa ayaa iyaku Habar Jeclay Hargeysa ka baxle oo inay ku guulaysato doonaysa, soo ma garan?
Ahey.
Marka waxa kaloo meeshan hambalyo aan u diraya anigu wasiirkii arrimaha dibadda kowde ayaan u dirayaa oo wax alla wixii la taliya ahaa iska wada bedelo oo daadiyey. Cabaadka ka dhici doonana waan dhegeysan doonaa. Bal iyagu waxay dhahayn dee dowladdaasi, dowladda iminka meesha fushay, waxaan annagu ula talinahay: war marka aad meesha qabsato, horta madaxda ciidamada waa la iska wada bedelaa, madax adiga kugu kalsoon ayaa la dhigtaa. Kow, taa waa nabadgelyadaada, nabadgelyada dowladdaad xukunto, nabadgelyada dalka weeyaan. Waayo madaxdii hore hadday ciidamada hadday joogaan, ninkii horaa dhigay, ninkii hore la talinaya, ninkii hore amarkiisa ha hoosta ku haystaan, ninkii hore hoos ula shaqaynaya. Kuwo adiga kugu kalsoon oo adiga aad dhigata waa inaad la dhigta ahayd, inuu dhigta ahayd, inuu intaa oo dhanba suga maahay, inuu dekrete soo saaro: hebel hebel waan dhigay, hebel hebel kan waan dhigay, kan kale dabagal waan bedelay, kii kale tuura maaragtay dumarka leyley, wixii oo dhanba inaa daaqada laga daadiyo, halkaa la mariyo wey. Dhinaca dhaqaalahana inuu saa u qabsado wey. Isagiibaa iminka isku wada dhex daadsan, dabagalaa kolba eryanaya maaragtay ina qoojo maaragtay meel ka timiday. Waxaas dee dowladnimo maahane. Allaha sahlaan leenahay. Doctor Dubadow, arrinku waa sidaa. Soomaalida kale dee naga baxaynaaye, Allah dhulka sahlo ayaan dee khayr baan u rajaynaa. Asxaabteennana waa wada salaamay. Adacaddana Allah noo barakeeyaan leenahay, waaba ka baxaynaa annagoo casir baaba haddii tirno noo eedama tukanaynaay. Waa ka bax.
Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, war yaa eeg, Habar Jeclaan la hadlaya. Bal Habar Jeclay waxaad isweydiisaa su'aal. Su'aal baa idin taalla, su'aal ayaa idin taalla. Bal su'aashaa ka jawaaba. Ma ka jawaabaysaani? Horta marka ugu horreeya waxaan idin ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, calankan dawacada annagaa samaynay, umaanaan samaysanse inaanu fidmo ku kicinno. Ilay tuug halkanay ku wada jiraanoo naqshadaha ay xadayaan iyo erayade ayaa waxa dhacay. Badbaadada Habar Jeclaan u samayn, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Dawacada iyo calanka waxbaa annagaa samaynay. Maxayse iyagu ku xidheen neighborkii inay ku duulayaan? Anaguse neighborkumaanaan socon. Markhaati baa ka ahaadanaysaa. Waa la xaday naqshadan. Naqshadan waxaa laga dhigay opposite-kayagii. Ogaada taa. Dawacadan ay gawaadhida ku buufseen annagaa leh. Iyagu se dhinacii ay iyagu doonayeen ee munaafaqada ahaa ee daalimada ahaa ee qurunka ahaa bay ula dhaqaaqeen. Annagu se taayadoo sidaa may ahayn. Badbaadada Habar Jeclay ahayd. Waxaanu samaynay guddida badbaadada Habar Jeclo. Hebel iyo hebel iyo hebel ninkii sameeyey halkanuu ku jiraa. Mustafa la yidhaahdaa, Mustafe ninkii sameeyey Mustafa la yidhahdaa, wallahi halkaas ku jira, wuu fadhiyaa. Waxba yaynaan Habar Jeclo. Marka su'aal baan idin weydiinayaa: Yayna raray? Ila waynu guureey, goormaysan aynu guuray? Ila maynaan ogeyni. Bal waxaad noo caddaysaan goorta aynu guuray iyo cidda ina rartay iyo halkaynu degnay. Ila degaan baan aynu ayaan ogaaday anigu ogaashahaygii, inagoo degaan le oo dad la degan oo derisle baan ogaayay. Goormaynu horta guur? Ninka jawaabaya baa idinku jira. Waa maya wey, way munaafiqiin baa tii Ilaahay ka go'ay, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tii oo iswada iibinaya. Waynu guureeyey, goormaynu guuray? Yayse ina raray? Halkaynu soo degni? Ila waadigan degaankaagii gubaye, waadigan waan ka guureeyey, xaggaynu u guuray? Yaase ina raray? Degaankeenu se waa xaggee? Ma haysaan jawaabta? Maya weeye jawaabta dee, ma haysaan, wallahi ma haysaan, mana heli kartaan, mana heli kartaan, mana haysaan. Waayahay, marka horta arrinku halkaasuu maraya. Waxaa loo socdaa in ninkan la yidhaahdo Dhegweyn ee Garxajis la kala jebiyo oo isaga layska hor keeno, siday caadada weligeed ba ahaan jirtay. Se waxaan leeyahay joojiya, joojiya yaa Shamis. Marka horta hawluhu halkaasay marayaan. Garxajisna wadi ka caqli badan yaho, stupid maaha. Magaaladan Hargeysa ayaa soo hadhay, magaalo inoo noqon mayso, magaalo xuma laga wado, dadna wanaag doonayaan iskuma gelayaan. Magaalo la doonayo qoomaluudku inuu ku fido, inamada yaryar laga qaato, mukhubaarada laga furo, caddaanka ku tuntaan, hablaheenna la tuntaan, dad baad waxa ay ugu badisaa. Dadna wuxuu leey war waxa inaga daaye. Marka inteenna le war inaga daaye, intaa qurunka wataynu gelayna. Been idiin sheegi maayo, hidda dhowr baa loo ooyaya. Ninkii Jaamac Muuse Jaamac Talyaanigana soo qoransanaya, halkaasuu baashi ka soo wadaa, mas bidixdaydii baa la soo weeraray, waa in dagaal lala galaa, waa in caynkan ya Jaamac Muuse Jaamac ya. Marka waxaan leeyahay Koran Dhaqlena wuxuu doonaya inuu reer fuftada geliyo oo aan laga daba iman waxaa uu dembi geystay. Alaankaa ciyaalkiisii yarnaa dameer farow ayaa ku dhex samaynaya, dadka ku dhex dilaya. Maxaa isu keen bedelay buur? Isma ay bedeleen xaajadii aabiga ahayd ya ma garanaysaa? Marka waa nimanka mushaharada ka qaadan jiray dowladda hoose, weerarka qaawan qaawan ee bilaanigiskaa ku qaadayna moogi ee halkaa ka caddeeyeen. Waxaanu qaadan jiray odayguna 9 milyan, aniguna 3 milyan. War ma gurigii hooyadoodba, ma dhaxalkii aabbahoodba? Bal yaa uga dhintay? Bal yaa uga dhintay? Ta anigu aan qaadan waaye aad qaadanaysa xaggaad ina ayaadahay, aabbahaana magacii, hooyadaana waayo. Bal waxaan isula nimi eega, bal waxaynaan iskula hadlayn eega, bal waxaynaan iska qabanayn eega, yaa waxaynaan iska qabanayn bal eega. Bal markaas Soomaaliyey, bal waxaan inoo saarayaa.
Wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado.
Waa dileelka.
Waxaan uga gaban wixii xaqiiqda waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Wax dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinta iyadoo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. In tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna uu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinan dirmiyaydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanaya. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Mid yarna Xamar baa oranaya, horta halkana waa idinkaga adkaan, halkaana waa idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan, oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa dagaalka ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen, wallaahi anayaan ogeyn.
Waxa uu dhammaadkii sanadkii 2019-kii iyo bilowgii sanadkii 2020-kii uu maamulayay qorshe ay Al-Shabaab ku doonaysay inay hub kagala soo degto dekadda magaalada Berbera, isaga oo qorshahaasi
Waayahay, bal adeeg adeer, waxaasaa duuban oo laydinka haya, waxaasaa duuban oo laydinka haya. Maxaa ku hadli doontaa hadhow? Ma waxaasaa dafiraysaa qaraxa ummadda Soomaaliyeed, balanbalkooda, silacooda yaa ku raaxaysanaysaa? Waayo Soomaali ma tiidintee oo idinkaa dafiray, ma garanaysaa? Wax yara markii ku dhacaana cabaadkiina lama fadhihi karo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, horta waynu sugaynaa Ciro, Ciro waynu sugaynaa oo rag ka degdegaya ma nihin, waayo ummaddii kalaaba 6 bilood siisay, 6 bilood ayay siisay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Su'aaladii ma aha.
Haa.
Maana horta aad baan ku salaamay. Marka koowaad, qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay qodobkan dagaaladan colaadahan waqooyiga ka jira.
Waaye.
Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo eriyada ah.
Waaye.
Horta hore waxaa la yidhi xaajo dhammaan weyda haddii la arko ama halbaa ku buraa ama halbaa ka dhiman.
Nacam.
Horta colaadahani waagi hore dadku waa isleen jiray, waa la isbaabiin jiray oo colaaduhu waa dhici jireen tan iyo intii la wada deganaa. Haddana qodob la isku dilo ama wax la isku haysto oo haddii meel la isugu yimaado lagu kala bixi karo ama lagu kala garqaadan karo ama qola ku kaldaraan kardho ama qola ku saxnaan kardho baa la isku qaban jiray, ama xoola ha ahaato ama ceel ha ahaato ama marshin ha ahaato ama dhiig iyo mag iyo qaan ha ahaato, ma garata?
Waa garta.
Hadda colaadahan horta ka jira waa colaado jid iyo jiha ay leeyihiin aysan jirin, oo waxaana sal u ah waa siyaasad xumada ama waa kala duwanaanshaha siyaasadda labada deegaan.
Sax.
Oo haddana siyaasaddu hadday aragti iyo qorshe iyo nidaam bulshadaha ku salaysan tahay waa wax macquul oo la qaadan karo ama lagu kala garbixi kare. Waa siyaasad ku dhisan qabiil.
Nacam.
Ninka reer Sheekh Isxaaq Boqo iyo Hargeysa iyo Togdheer iyo degan, isagu Somaliland buu aaminsan yahay, kala go' buu aaminsan yahay, qadiyadiisu waa aaminsan yahay. Taas horta la isku haysto, waa qodob ama ha ku khaldanaato ama ha ku saxnaado.
Waaye.
Ninka reer SSC ama Dhulbahante ama Warsangeli isaguna wuxuu aaminsan yahay suu 99% bulshadiisu waxay aaminsan tahay midnimo, ama ha ku saxnaadeen ama ha ku khaldanaadeen ama qaab kale ha u arkeen, iyagu waasay ra'yigooda iyo dantooda bulshadooda ka dhex arkeen.
Nacam nacam.
Marka ciladu waxay tahay meeshii waxaa iyo taalla aragti siyaasadeed. Aragtida siyaasadda haddii xataa laga wada hadli karo oo aysan dad ay kala maarmi yihiin oo deegaan isku deegaan oo isku daaq oo isku cashuur oo isku ceel oo isku magaalo ganacsi wax kasta ka dhexeeyaan, khaladku wuxuu yahay aniga aragtida aan aaminsanahay ama mabda'a aan aaminsanahay, ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, xoog waa inay ugula noqoto. Horta waa aragti 100% khaldan.
Nacam.
Qorshuhu wuxuu yahay ama sida saxda ama lagu kala bixi karo in inta la isu yimaado hataa haddii wax xabadan hortoo la joojiyo, waxaan colaadan iyo dhiig daadanaya wax uu soo siyaadinaya male.
Waaye.
50 sano hadday xabadu socoto, 50,000 oo wiil baa dhimanaya, berrina sidii baa loo kala degan yahay. Dhimasho uun baa la faa'iidaya, maal iyo lacag khasaaray uun keliya.
Nacam nacam.
Marka wuxuu yahay inta la isu yimaado oo dadka waxgaradkooda iyo caqliga dadka ahlu caqliga lama rabo. Dadka waxaa jira dad aan colaad uun u darbano, iyagu colaadan qandaraas ku qaato ka faa'iida, iyagu qandaraas uun halkaa ka faa'iidaba faa'iida ugu jiro.
Yaa sooma ogi.
Haa, marka inta la isu yimaado dadka ahlu caqliga oo xukunka oo aqoonyahanka oo garashada leh, haddii xataa aragti laysku raacayo la yidhahdo war anagu waddakoona goosa aaminsanna, waxbaanu tabanaynaa, waxbaanu tirsanaynaa, waxaasaanu u kalifay inaanu goono.
Cabdullaahi Saalax.
Haddii adinku midnimo
Wadaad wado wado mid baa salaamaya.
Haddii adinku midnimo aaminsan tihiin, Bal midnimada nagu qanciya oo waxaan naga dhiman oo aanu tabanano nooga soo saaro, nagu qanciya, waxaanu ku qanacno noo keena.
Abti, aan halkaa kaa dhex gale.
Haa.
Soo nin reer Isxaaqa ma ihi?
Haa.
Anaa dhex fadhiistay.
Haye.
Waxaan ku idhi, waryaadhahe, ma cid baynala joogtaa? Maya baa la yidhi. Hadda waa anagoo khaliya ogow.
Haye. Haye.
Cid inoola Isaaq, reer Isxaaq, cid kale oo ina taraxda miyay ku jirtaa? Maya.
Haye.
Bal waxaan aynu laaminayno anigaa faylkiina qaadanayee.
Aad iyo aad.
Aniga i qanciya. Marka aniga i qancisaan, anigaa qaadaya.
Aad iyo aad.
Anaa nimanka dhex tegaya, anaa u ballaqaya, anaa odhanaya, war waa sidan, waa sidan, waa sidan, dadkan inala degan. Nimanka idinka aniga reer Isxaaq qancin waaye, ma nin kale oo shisheeye ah oo aan magacan kula lahayn baad qancin karaysaa? Hayaay, cadow buu la socdaa, hayaay, watatata. War maahae, waa indhaladiin oo waa dhegaladiin oo qalbigaydin engege. Waxaan waanu ka soo qalin jabinay.
Maya horta haa, haddana maya, waxaa meeshii aan dhaqanba hore ahaan jiru jiray meeshii waxaa cuqdad iyo naxli baa la abuuraya. Nin walba wuxuu waa cuqdad iyo naxli iyo nacayb iyo kala fogaasho iyo waberi baa lay dilay. Waa haddii dadku waa isdili jireen, waa la heshiin jiray, laakiin waa lay dilay, waa lay xasuuqay, xaggaa laygu dhuftay, hebel ba hebel baa hebel dilay, 30 sanaa lay dilay iyo xaggaa Soomaali.
Abti, Adigaa ku haysta koonfurra waanu tegey.
Haa.
Goonigoosata goonigo waxaasay yidhaahdeen. Bal goonidan waanu ka soo kaxaynaynaaye, maxaan kuugu imaadaa? Maxaan kuugu imaadaa? Mamahu mahaygii baan kuugu imaadaa? Ma Amazon baan kuugu imaadaa? Ma Al-Shabaab baan kuugu imaadaa? Kee baan la hadlaa? Wado, wado oo wado abti, wado markaa.
Haa, marka waxaa khalad horta Soomaalidu hadda waxaa jira oraah caan oo dad qolyihii Muuse Tim Koronadale ay faafiyeen oo ah waxaa la nacayaa reer Sheekh Isaaq, waxaa la xasuuqayaa reer Sheekh Isaaq, waxaa la baabiinaya. War Soomaalida qabiil aan qabiil aan hadeer dilayn, qabiil aan qabiil dilayn ma jiro. Qabiil kasta qabiil inuu diluu rabaa, inuu handaduu rabaa, inuu baaduu rabaa, inuu marka Soomaali qabiil qabiil jecel bu horta ma jiro. Hadda reerka la yidhaahdo Mareexaan, markii dowladdii Soomaaliya duntay, afarta jiho qabiil aan dilin male. Majeerteen baa dilay, oo Hawiyaa dilay, oo Ogaadeen baa dilay, oo afarta jiho qabiil aansan dilin male, iyadoo looga aargoosanayo dowladdii Siyaad Barre dhacday waxa ay samaysay qabiil ahaan, iyadoo la ogyahay dowladdii inay ahayd dadkii ugu waaweynaa dembiyada oo dadka leynayay inaysa ahaayeen Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo ay ahaayeen, oo aan loo tixgelin macnaha qabiil ahaan weeye reerkaani. Laakiin dowladdu system bay ahayd dadka laysay oo arxanlaawayaala oo Cali Samatar ku jiro oo Morgan ku jiro oo rag badan ku jiro, Nuux Taanigana ku jiro, ilaa intii u dambaysa la socday oo ragga ugu waaweyn baa ku jiray. Marka systemka iyo hala kala iyo in la kala saaro waxaan qabiilka la yidhaahdo, qabiil wax ma dilin. Reer iyagu laftooda iska masaakiin ahaayeen, iyagaba dowladdu xixirayso oo qabanayso oo waxay doontaa ka samaysay. Laakiin ciladu waxay tahay horta Soomaali Soomaali neceb ma jiro. Ninka Soomaaliga haddaan nin reer Sheekh Isxaaqa aan ugu imaado meel kale, waa walaalkay, waa ehelkay, waxaana unu ila cunaya. Laakiin waxa dadkaas ku diraya waa siyaasad iyo aragti nacayba iyo dadkii la kala fogeynayo, oo nin siyaasi oo daraysta ah oo dhiigga maatada isagu qandaraas iyo xaraash iyo maal iyo nolol ka raadinaya, carruurtiisana raba inuu adduunka jaamacadaha iyo nolosha ugu sarreysa ay ku noolaadaan buu rabaa.
Nacam.
Dadka carruurtiisana wuxuu leeyahay soo baxo dadka laaya, idinkuna dila, dhiigga iyo ba iyo xooguu kaga shaqeynaya.
Nacam.
Halaaga u badan waa siyaasi xume oo aragti xun oo iyo isin danaystaayoo ka shaqaysanaya dhiigga carruurta isagoo ka ganacsanaya lacag ka gashay.
Annagu dilaalka ugu weyn baabaanu leenahay, dilaalka ugu weyn waa annaga.
Aad
Ninkaa aan idiin saaray Al-Shabaab ku faanayay dii.
Haa, leedahay haddaa daawan, haddaan dhegeysanay.
Dilaal, innaa lillahi. Shiwaalugii soo xidha Abdiyo.
Reerka Hawiyaha la yidhaahdo. Reerka hadda haa.
Ninka la yidhahdo dilaalka
Haa.
ta aanu isla marray anigiiyo isagu,
Haya.
bini aadmi ay isla mareen ma jiro.
Waa gar.
Malaa saacadaanu wada hadli jiray.
Haye.
Kelmad xalaala, kelmad wallaahi inaanu aqoon oo bilaahi oo tallaahi. Waa ninka igu yidhi, waa igu odhan jiray, garaadada waan la hadlo, garaadadana waa lay dhex fadhiya. Anigu weli nin garaada Ninka la yidhaahdo Ina Jabuutaawi ayaan maalin la hadlay intaan waxaan dhicin markii qaadka lagu qabsaday. Ninka Somaliland u ololeynayana wuu ahaa.
Aad iyo aad.
Deriskaaga iyo reerkaaguna waa inay suukaa mid noqdaan, waayo waxa deriskaaga ku dhacaa way ku saamaynayaan.
Haa, aad iyo aad.
Ina Jabuutaawi oo abtii dhegaysa baan ku idhi.
Waa garta.
Waxaad maanta la marayaa in lagu yidhaahdo Laascaanood dabakaayo kama furan kartid.
Aad iyo aad.
Ilaahay haddaad garanayso, tolkaa raac. Been kuu sheegi maayo, wuu hadli doonaaye oo isagoo raggiisii iyo qaadkiisii iyo raggii la fadhiya waan isu sheegay. Wuu yidhi, ayuu yidhi, waan qaatay abti, waan qaatay buu yidhi. Saacaddaa laga bilaabana reerkaygii baan raacaya. Wax dhulbahanta ahoo dee meelaha ka hadladla ama wax haysta oo aan la hadlay
Waa garta.
Ninkaasaa jira, laakiinse maxay waa layga soo warrami jiray oo raggan dee garaadada la jooga yaa ii soo warrami jiray. Waar Buur Madow dilaalkii ma idinla soo hadlo maay? Anigana halkan wuxuu igu leeyahay waan la hadlay abtiyaashay, waan u tegayaa Garow, waan ka tegayaa Laascaanood baan tegayaa, waan wada hadlaynaa, salaadiinta saaqaan u yeedhayaa ama Habar Jeclo, waxaan odhanayaa nabad baynu qaadanayna, ila waa nin dilaale wax raadinaye.
Bilaalnimada waxaa ku garanaysaa, waagi hore wuxuu ka shaqayn jiray Muuse ay isku dhacsanaayeen xagga jiraada SSC iyo federaalka iyo ilaa iyo Muqdisho waa ka shaqaysanaya oo ka xamaalanayo Muuse meel kasta kala dirirayo lahaa waa baabiinaya dowladdiisa oo waa ridayaayo waa baabiinaya. Markii dambe uu damca inuu dalka soo galana wuxuu caayay isimada, wuxuu caayay dadkii kalu caayay iyo dadkii kalu qabiilkii hurinayo. Ana hadda kaar buu xoqanaya, hadda kaar buu dhinaca kale u rogaya.
Waa run dee, dadka bal noocaa daba socda abti ka waran.
Haa, wallahi qofka wada waxaa kula yaabaysaa qof siyaasiyiinta bal caqli dadka shacabku caqli xumadooda, nin siyaasi ah oo shalay wuxuu rabo walaaqanaya, wuxuu rabana ka diridaya, wuxuu rabana samaynayay, maantana wuxuu uu shalay ka diridaya in isla tabti iyadoo ah dhinacii kale dhinacuu shalay ka diridaya isagii u wada.
Bal ka waran.
Oo ku dood shalana wuxuu leeyahay waa
Waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi, waa laga gardaran yahay. Maantana wuxuu leeyahay waa nalaga gardaran yahay, waa inaanu duullaa isu keen qabadsi.
Balsmasi waxyaalaha lala yaaban yahay waa dad dee iyo waxaan macaash. Hadda waxaan maqlayay ninkan cashaha wuxuuna diray wiiluu dhalay buu yiri wasiir iga digbaala yiriyo wiilkii iyo wiilkaaga adigu badda uma qaybi karaa, wasiirkaaga dhigayo wiilkaagu dalkaa ka shaqayso oo nin aqoon yahane tabti buu ula diriray, dagaal buuba soo rogtay. Waa isaga kale ninka carabkaayo Xasan Sheikh oo dulaal xataa kula jira. Hadda ninka carabkaayo laleeyahay xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yidhi waa $4 baa neef walba, $5 baa neef walba ka qaadanaya, isaga iyo Xasan Sheikh ay heshiiska iyo sheerka kula galeen. Isaguna hadda u doodayaa macnaha halkaa qandaraas baa ka galay heshiis buu halkaa qandaraas baa halkaa ka galay, moogta.
Ahey.
Xoolihii ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu neef walba oo asaaska inuu $5 baa in carab iyo Xasan Sheikh iyo baa ku leeyahay, isagu dadkan bashaar uun baa halkaa looga tuuraya, moogta, saami baa laga siinaya.
Balaabti ka
Halkaasu marka shaati Habar Jeclaa buu huwinaya, shaatiga waa Habar Jeclaa la dhacaya, waa waray uu leeyahay, moogta.
Waa garta.
Marka hadee Soomaalidii waa dad duleysoo dad duloobay wey, warayste iyo dhiigyacad iyo qandaraasle baa rogay iyo shisheeye iyo ba iyo hoog iyo macal dhirtii baa xataa la gadanaya, iska daa wax kale, waa qandaraas baa lagu qaadanaya. Badda waxaa ku jira haddaan mid 500 oo maraakiib oo jariifa baddaa ku jira, macal xanta kalluunka qaadaysa.
Inna lillahi wa inna oo meel kale ku abuuraysa.
Hadda maalin dhaweed markab baa waxaa maraakiib baa waxaa lagu qabtay ee deegaanka ay la yidhaahdo. Markabkaasi waa la qabto, maa qalan aragtay, shati waxaa loo jaray 2020-kii baa ninkan Deni oo isaguna dulaalkaay oo dadka la shaqaysto oo tuuga, isaguna carabta iyo ba iyo hooga iyo macalirta hadda gadanaya macalirta buu shati siiyey. Shan iyo shati 2020-kii dhacay ilaa waagii badda ku jariifayeen, waxay wataa macalugxanta way qaadanaya. Hadda badda maalin kasta waxaa ka soo caariyaya nabariga, libaaxa, kalluunka iyo wadamadaa soo caariyaya, waa la qaadanayaa, sunna waa lagu bedelaya. Marka waa ummad rogmada, ummad rogmada weeyo, ummad rogmada weeyo, asiirkeedu baaba'ay.
Wallahi wallahi sirkeeda baaba'ay.
Asiirkeedu iyo farceeda baaba'ay. Hadday sii jirto.
Maya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay iyo shacabku caqli keenaan.
Ha ha ha.
Inay caqli keenaan shacabku.
Ayaa loo baahan yahay oo yidhaahdaan war heed abti nin baa wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday qorigu mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin, ila qori baaba kaa muday.
Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Meeshii aa shalay ku gubatay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, tii uu shalay ku gubtay baan ka hor taaganay. Iminka waxaan kala dhex taaganay anigu kabriidkii iyo gaastii.
Da maxaa dhacay?
Markaasaan leeyahay kii gaasa sitay baa kii kabriidkaa soo ordaya, mararka kabriidkaan eryanaya, mararka gaasta, si aan isugu iman labadaa nin.
Da maxaa dhacay?
Dagaalkaasaan ku jiraa oo qaawan oo bilaa nigisa oo bilaa tola oo bilaa inaadeera oo bilaa adeera oo ayaan ku jiraa. Markuu ninkii la odhan jiray eeg, marka waxaan kuula abti koonfureedkii baan la hadlo, bal ana bal waa yahay gooni goosataa naleediinoo waana nacdeenoo waxaad naleediin Soomaali baanu baabi'inaynaa, waa baanu kula dhisaynaa Soomaaliya. Yaan la hadlaa? Yaan la hadlaa baan ku yidhi. Ma Emerson baan la hadlaa? Ma Ugandaan la hadlaa?
Shabaab baan la hadla.
Ma Al-Shabaab baan la hadlaa? Ma muhu mahaygii baan la hadlaa? Ma guri ninka masaajidka wax la galay baan la hadlaa? Bal ii sheega. Waa yaacee ile ma hayaane.
Xaggee ka hayaan de? Waaba qandaraase iyagaaba ugu dara badamada koonfurta joogay. Ninkaa kabaha masaajidka la galay waa ninkaa xabaalihii intuu qufto haddana wixii canshuuranaya weeye.
Ina lillahi wa Ina lillahi.
Iska daa wax kale.
Abtiyo, waxa la yaa mataqaanaa ninka hablaha kireeya waxa la yaa mataqaanaa?
War yaa
Hablaha ninka kireeya waxaa la yaa mataqaanaa? Biim baa la yidhahdaa, waa biim, waa fataal, waa ninka hablaha kireeya.
Maxaa dhacay de ninkaa hadda
Madaxweyne maaha, waa biim ninkan, waa biim. Carabtii buu hablaha ninka kireynaya. Markaasuu taasi waa 50 waa 50 dirham.
Waa ninka hadda ka hor Sacuudiga u tegey ku yiri waxaan kuwa Sacuudiga intuu tagay hadda kahor wuxuu ku yiri waxaan ku hayaa 10,000 oo gabdhood shaariyada kuu noqda.
Ina lillahi Wallah, tallaahi, tallaahi.
Iga gababiyo Gabdhihii Soomaali ninka xalaashay ka waran waa sharaftii gabdhihii Soomaaliga ku qaaysanaa. Soomaaliduna meesha ugu weyn ku qiimeyn jiray. Ninkii intuu ururiyey yiri Sacuudi oo jaariyad ahaan iga gada oo bil kasta aniga bil kasta commission igu dhufta, alaa mid bil kasta 10 $20 baan ku leeyahay oo isiiya idinkuna gabdhaha ku ahayd in xamaala ku shaqeysa. Gabdhihiis addoon ahaan buu iibi oo meel kasta lagu gumaystay oo addoon ahaan loo iibsaday ka war. Gabdhihiisii Maxaa moodaa ummad kale?
Nacdale ku kortay. Nacdale ku kortay, waa kuwii la qarin jiray.
Waa kuwii la qarin jiray.
Nacdale ku kortay.
Ninka addoonsi Addoonsi ahaan u iibsaday.
Ilaahay calaamo kaa iibsay.
War waa meel rogmada, waa meel rogmada, meel rogmatay weeye. Wax karaama ah, magac, sumcad iyo sharaf male. Qandaraas uun iyo dhiig laga macaashaa la raadinaya. Halkaa lacag maku jidha? Haa, maxaa ka imaanaya male, maxaa magac kasoo kordhaya male, maxaa ceeb ka imaanaysa male. Lacag maku jidha? Haa, ina geliyaa laleeyahay. Hadda wuxuu guriga hooyooyinka buu guriga ku haystaa kula dirayaa leeyahay iga baxa guriga hooyooyinka iyagu dhisteenoo ummadda Soomaaliyeed halkaa buu leeyahay iga baxa, lacag baa waa gadanaya.
Midda aad ugu
Inaadeer haddii la yidhahdo waa lagu biyogelinaya, layaa suulasha qabso, wuu qabsanaya ka hor. Oo imisa, how much?
Waa ka arkato ka arkato.
Waa ta shaambadaydiina igu dhufta aniga. Allaayo tallaayo tallaayo. Muxuu nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa? Abtiya wuxuu yidhi.
Maya Suldaano, hadda waxaan la yaabadaa ku haystee. Ninkan hadda waa nin weynaaday, hantidiisa waa balaayiin doolar buu haystaa. Waxaana lacag wuu isaga iyo awlaadiisa iyo qabiilkiisa waxa ku noolaa hadda waa uu haystaaye. Xaguu lacagtaan waxaa kaloo raadinaya? Maxaa baahida ka maqan, maxay tahay?
Abti haye, bahashan baahida la yidhahda dhowr nooca dee.
Haye.
Mar iyadaa ku aragta. Maraa adigaa arka. Ninkani baahidiibuu arkaa, isagaa arkaa, isaga iyo koranka iyo baahiday arkaan. Iminka baleeg abtiyo, iminka kaa la yidhaahdo Deni iyo kaa la yidhaahdo Hebel Madoobe iyo kuwa kale maamul goboleedadu ma muuqdaan waxaanay samaynayaanoo iyagaan arag bahasha.
Aad iyo aad.
Laakiinse labada nin ee bareeray ee aynu aragnay waa ninkaa masaajidka wax la galay iyo ninkaa koranaqle.
Ileen baahidii baa Ilaahay daaqad ka tus.
Iyagaa arka, iyagaa arka, iyagaa arka. Masay arkayaan gaajadiiyo soo socota. Markaasuu oranaya kana iyo kana ku ahaa bursi oo waa maxay gurigan halkan waxaa lahaan jiray bilayska hoo baltanna gaajadii buu laaluushayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka nina wuxuu yidhi iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Baalku siduu leeyahy, sidihii iimaankaa go'ayba.
Aad iyo aad.
Iimaan siduhu go'ay.
Wallahi sidii bidcii iimaanka go'ay. War ilaa mucjiso, war ilaa.
Abtise anigu dadka daawana, abti aniga dadka Abtiyow, dadka daawanaya aniga iga cadhaysiiyey dadka.
Soo horta yaa habaaray?